Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla gooladayaal, hakdhawada warka hiraabaneed ee Warteelka Arlaadi. Hiraabnimo Talaadee, taariikhdan keedanta 5ta bilo 11aad 2024ta. Qodobadiisan warka ka goolida doontagnamaynka doorona noola dadka barakacyaalka ee kanool bileedka Muqdisho Arlaadi Media kurgali.
Maaynimadana ninriyahaaya ma oshi, langna og baan lahayna ma oshi, degma nin ogayna adliyaalew lang Ilaahay abuurday unana og male.
Obsamaya walaa ilbaaban lahayn, adiiba ogta halshoosiyay laku obsadaayo, hadan masquul i walban lahayn, biyin lahayn daraadee markii hataa duurkaadan bato waliba kale goofleediiba kasaas ma halshe, alxamdulilah.
Barakacyaal haddii aada dheegtay ereygaa sayti amayba qalbigaa ka dhiyeeye daduruufaysan oo nolola ka adagta, waana ha ku barakahay deegaanayoo lahaayeen baraka howshona sababan ataa dagaala, abaara iyo hologii oo dhaqdaayeen oo dhammaaday. Dadkaas liimbihii magaaga barakac iyo hanolol doonadaayeen magaalooyinka ugu weyn ee Soomaaliya. Haddaba Arlaadi Media ayaan kurgelay nolola dadka barakacyaalka ee kanool daafa magaalada Muqdisho. Haddaba mayun ha kula kulungni barakacyaalkii una booqani.
Antan sani inta degangna lan walnayn qobada Ilaahay kusoko waaysagna, walbarashada lan haysana, hunguriga lan haysana, may la raayayso biyo lan haysana, musqola lan haysana, wal una geek una haysano inta ka haysana male. Wal hanin dhawaaye waano dareerana kooyaan leleeya baaloga ayna le wala ka qaadadahay, wala ka dhiibahay gee haliinko wal maka qaadan ununta naanay to baadla ka dhaka.
Barakacyaalka ka nool kaamamka magaalada Muqdisho weliyuu ka noolina noolyo ka hereraysiin caqabado badan: guri laan, cunto laan, waxbarasho laan iyo dhibaatooyin nafsiye sida kufsi iyo obsa xilliyada hamiinkiie.
Maaynimadana ninriyahaaya ma oshi, langna og baan lahayna ma oshi, degma nin ogayna adliyaalew lang Ilaahay abuurday unana og male. Biyo an haysan adliyaalew, walbarashada an haysan, hunguriga an haysan, wal una oonayo una oo nacafe eh una inta ka haysanoo leen argaan.
Awlaad haysado tumi lama onog ay iroogan walaas maya maya wal Ilaahay dhiib anaga bakaar dambir dhiib moosiyoy makasne idma ere walaa yoga. May alhaan makalay alhaan algeeg adi inko tortay rodo mare wareys oo qaadoyt hal sani barakil suri meelaan bushkan makasne halaas awlaadna haysa Ilaahay siisidi, alxamdulillah, wal sis Ilaahay iska leh makasne. Hadda ana may dhiban qobay dad bushkan hadda biilaanta aan ka jira oo ba'laanta oo raashin la'aanta oo lamba la geegan dala jiri geegan bana darbaa la usadaay geegan raashin la usadaay tubo biilaan meelo arwan kaamum kala wo una keen wiligan ma aragna geegan una geegan adi oo horeyto oo hadda wareys oo qaadoyto.
Kufsiga linjaysidow gabdho yaryar ee kaamamka ka nool iyo ayaa mugdinba hayan hano habadaday weli jartee dhibaatayoo la kulumaayan gabdho yaryar ee ka nool kaamamkaas lin filaanaya dhibaatooyinkaasi oon dhiyaayan weliyoo la kulmaayana gabdhogasayti dhibaato jirdil iyo dhibaatayn jirke hamiinkii iyo lukiyaaba inay laha ka weerara meele kaamkeeyo jiifadaayan.
Haa.
Gabdho yaryarka ee tumida damacayana.
May han damaca waayan gabrooya yarkanti hadamacan dhaafayan hooba laha ka haroorayan hoo kale Ilaahay nin badbaaday horta hati iyoonay wal dambo Ilaahay wal hun manatuso wal hun hata makaaran laakiin tuug hanin galahay haa.
Marka amal buushkan si adan roogda aliyaaliyow ka oo ku meeloon baryay abtigay eriishe Allah kii garguurideey balliig lana aliyaaliyow marka amal jingadan iska dhawaan.
Lan halay isu jiifaday wala isu aamanan haysana, biyo isu waraaban haysana, musqul isu galan haysana, nolol isu ka jara runtii dareemo kartaan. Marka samafalyaalka iyo hidaha caalamka iyo ku dalbadan iyo codsi dhiibadaayagna codsho sidan andhakamaya.
Rafaadkaas ayaale Ilaahay waldadan qobada kore lankii walaal aho dowladda dhaxa lehaati, dowladda gobolka lehaati, lan alla lanki walnin qobodo Ilaahay hanin adaji ini eed iyo eed walna ninka qobodo umbaahangna.
Osaan inti walaalnyaga in boyon nagaan qobada oo rabban diin Ilaahay wal go'aan qobada kore intina kaalmayaan jeelna.
Eydoo samafalka oo gargaarka dhiibaw dal i dibadba way oo anka codsadaana intiisa degdeg ay hanigi gaaran rafaasagna silacsagna.
Kulaalkan jira rooba jira rooba nahay ba ma haysana, hunguri ma haysana, maarne biyo ma haysana makasne daana sangadirsaana madaxweynagan oo maarne Koonfur Galbeed iyo wal hesha hesha waxaad se wanaansa codsadeena.
Amniga guryaalkiyo deganyiin dadka barakacyaalka yowse koo ednis kala dhow hamiinkii markii la jiifadow guriga amni shay ma iska halaayo karo. Haddaba may hal angnagada kora caqabadoogaska gidaaman nolola dadka barakacyaalkee?
Oo dhibkii kana Ilaahay maahana lankale og aan lahayn in la ogaado wal meelo ka jiro aad aan rajeeyani wana fadaane. Hadda may fadaane haddii Ilaahay ka raali noqdo xildhibaanada una noo tirsanaayeen Koonfur Galbeed cod nin haayeen nin fadhiyeen oo may leeraay uusan unana matalaayeen meelo roogaan ina horta dadkanka warqabaan oo dadka duleedka Muqdisho ka rafaadsanyin oo may leeraay maamulshan iyo eeyin ina horta laku warqabo maadada koowaad. Taan lamaad shacabkan shacabka Soomaaliyeedu in la daneeyo oo dadka walla siyow ka mid nagadan rajeeyana wana fadaana.
Dadkan barakacyaalke yoyo hayeen dadkii hasaaray dhaqaalo Soomaaliya, maadaama ay badan yihiin beeraley iyo hoolaley, lamadaasna mayba hayana walowse dhaqaalo Soomaaliya isku tiirsanye. Haddaba inay dadkan hayeen walhasaarkii Soomaaliya inay dhibaatadan yo kasii jiraan caqabad dhaqaale iyo mid bulsho kanagada kortay Soomaaliya. Cusmaan Cabdullaahi Ismaan Oska, Raadiyo TV Garlaadi, Muqdisho. Walqobodkii ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed oo laha bandhigay Maxamed Caskaawi iyo faahfaahiye.
Ciidanka birmadka booliska Soomaaliyeed oo iyo shaqadiisa yata gurmadka degdega ku horseedowka rabshado, amni darrada iyo weliba guud ahaan ilaalida xarumaha hay'ado dowladda iyo dhowrkii sane laha dhaafi la geliyay dadaal iyo weliba juhdi xoog leh kureed markii lin xil saaray saraakiil dhalinyaro ah aana soona muddo kooban gudaaje ha ka saaray ciidan dhini walba ku diyaarsan.
Ciidan loogu kalsooni badan yahay ciidamada xarumaha ilaaliya xarumaha dowladda oo dhan, ciidan adag. Awal xarunta dowladda marka wax ka dhacaan ciidan kale usoo gurma jira. Maanta ciidan isku filan isdifaaci karo, iyaga gurmad loo qaado waa meesha waa loosoo gurmad iyagaa gurmad.
Gaashaanle sare Saleebaan Maxamed Axmed Dulmadiid oo 17-dii bilii lixaad 2028-dii lii magacaabay taliyaha ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed iyo weliba usuu bilowgii shaqadiisuusa geesinimo le usan wajahay caqabado badan oo ku horgudbinayay ciidanka, gaar ahaan xaruntiisu ka shaqey lahaayey ee xilligaas dayac badan uusa ku muuqday. Weliba howliis uusan ku horeyntiisa ka bilaabay dhismo iyo weliba diyaariyowka xarunta ciidanka ee ka taala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, meelasoon uusa bilowgii shaqo xoog leh lagu qabaday.
Horta mahadoo dhammi Ilaahay bay u sugnaatay inagu sugay maanta goobtan iyada ah. Dhismuhu qaybna waa la burburinayaadoo waa dhismayaashii duugoobay, qaybna waa la dhisayaa oo deyrka aad aragteen oo 3 mitir hoos u qodan ayaa lagu meegaaray meesha. Waxaana halkaa ku yaalla hoolal waaweyn, laba xero ayaynu maanta ku sugannahay. Halkaa waxaa ku taalla xeradii la odhan jiray Cagadhiig oo ahayd xaruntii birmadka, xero howlo muhiima loogu qaban jiray qaranka Soomaaliyeed. Beliisku marka uu ka jawaabayo baahiyaha ee gurmadka ah ee imanaya ama ay arrimo bannaanbax ama arrimo dabiiciya iyo waxyeelooyin keeni kara ay yimaadaan oo si weyn la rabo in hawl loo geliyo biliiska Soomaaliyeed, waa halkii laga howlgelinayay.
Weliba la dhisay qaybo xarunta ee markaasi laka hirgeliyey hoolal waxbarashe, goobo laka tababarow ciidanka, qaybo jiifka, kushiinka cuntada iyo weliba xafiisyo kale oo iyo ka shaqeeyeen ciidamada. Weliba taas fursad ya siiday markii koowaad taliska birmadka in isu hela meelo laha ka saarow ciidan birmad eh oo leh tiro iyo weliba tayo ka filan. Taliyaha ciidanka birmadka booliska Korneel Dulmadiid oo garowsanaya muhiimadda yeelata tayayowka ciidanka madaxda usan iyo weliba isu xoojiyey tababarowka iyo weliba koranqaadowka aqoonta qaybo shal duwan ee ciidanka birmadka suusan saara ciidan dhini walba ku diyaarsan. Weliba isu kaaladayay taliska guud ee booliska ka guulaysaday koranqaadowka aqoonta ciidanka.
Birmadka booliiska Soomaaliyeed waxaa loo aasaasay baahi jirta oo ahayd fadhi ka mid ah fadhiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, fadhiyada madaxa bannaan. Wuxuu ka shaqeeyaa shaqooyinka ah ka hortagga rabshadaha, la dagaalanka argagixisada, gurmadka degdega, ilaalinta xarumaha mas'uuliyiinta dowladda, ajaanibta, diblomaasiyiinta iyo safaaradaha. Waa ciidan gurmad degdeg ah oo ka shaqeeya wax kasta oo caqabad ku ah hanaanka nabadgelyada dalka u degsan.
Xilqabashada taliyaha birmadka Suleymaan Dulmadiid iyo weliba isu dhinihii kale meel isu ku saaraya Al-Shabaab oo iska dayi jirtay eniya arbushaad iyo weliba weerar iyo kajeysata xarumaha dowladda kureeda, markii taliya Dulmadiid isu ku howlgeliyay ciidan tabarsar leh oo ku howlgalayaan qalabyo casri ah. Ciidanka birmadka booliska Waliba isu sidoo kale isu kaalin weyn isu ku qaaday lamada sane ee laha dhaafi, gaar ahaan ciidogii inka dambeeye xasiliyowka goobo iyo bulshada niska koyes ee Muqdisho, gaar ahaanna masaajidada, xeebo, goobo dalxiiska iyo weliba wadooyinka kale ee magaalada. Waliba la jeeyay ciidamo birmad ah oo ciidan diyaarsan xaanasoona door weyn ku qaaday xasiliyowka magaalada iyo weliba inay dadka si nabadgelye ah iyo inka dabaal degaan farxadda ciidii laha dhaaf iyo weliba munaasabadii kale ee qaranka ee magaalada si weyn linku dareemay.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaan waa aragtay walmale ka gaar ahaaneed ciidanka birmadka ah shaqadooda iyo waajibaadkayga naloo idmaday inaan ummadda Soomaaliyeed aan u dhaarannay inaan iidsiino, si nabada ku iidsiino baan u saabaxnay, waana gudan doonnaa, waana gudanaynaa.
Waliba yaa tallaabooyinkaasi iyo weliba haan kale ee laga qabaday ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed sanad iyo weliba dhowr bilood uuse xafiiska usuroogi gaashaanle sare Saleebaan Dulmadiid iyo horseeday in lakumahadiye shaqooyinka muhiimka ee uusu ku qabaday muddadaas. Walibana usu inka dambeyntii sidii te sunnada dowladnimada usu bilowgii bili wareejiyey xilka taliyaha ciidanka birmadka booliiska oo shaqo faylo lagu qabaday.
Waa maalin kale oo anigu weyn taariikh ahaan, maxaa yeelay munaasabadan maanta aan wareejinayo maalinkii aan la wareegay saan lagulama wareejin. Ma aha inaan maanta quruxdan ku wareejina, waxaa gaarsiiyey saraakiishan da'da yar ee ila shaqaysay ee garab igu noqotay. Waxaan gurigay kala imid meesha kamama shaqaynaynin. Daahirna maanta waxaan leeyahay saaxiibkay, geed hoos hadiishada wax lagu wareejiyay, maanta guri qurux badan aan kugu wareejiyay, inaan ka gaabisana lama rabo. Booliisku isbeddelku waa sunno dowladeed oo qor isku dhiiba. Qofku hadduu boliis yahana mar waxaa waa wareeg, wareegga ma dheero, waa lasoo wareegsanaa. Maxaa yeele saraakiisha booliisku wax kooban waaye, luuqyaa lasku soo maraa Daahiro, laakiin luuqadan luuqa ma soo socda, laakiin waxaan malaynaa inaan la isku daahi doonin. Waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaa Daahir sidii wanaagsaneed aniga ila shaqaysan, Daahirna oo la shaqeeya saraakiisha aan aniga xukumi jiro oo birmadka ka tirsan, kuwa saaxiibadahoo sida fadhiyada madaxa bannaan badda iyo harmacad iyo daraawiisha arko iyagana iyo turturaalaha qaybta guud iyo turubataar iyo iyagana waxaan rabnaa iyo fadhiya hogaamada gacanta ay igu siiyeen inaan xukunkan qurux badan gaarsiiyo ciidankan, tayo iyo tababar iyo qalab aan u helno. Waa waxa garba la isku soo siiyeen iyagana sidii aniga garab ii siiyeen inay Daahir u siiyaan. Maxaa yeele Daahir haddaan lala shaqa wax ma qaban karo. Daahir waana ku mahadsan tahay, hadal badan meesha igama gelinayo, waa hal macsalaamey.
Dowladda Kenya oo bilowtay dhexdhexaadin dhexayta maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ulhayga dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo uus magaalada Kismaayo ka qaabili wafdo ku dareeray dowladda Kenya hanasayti oo hayan dhexdhexaadiyaal lafadaha iyo dhexdhexaadiyaan ulhayga dowlad goboleedka Jubbaland iyo ulhayga dowladda federaalka Soomaaliya. Kureed markii uu si khilaafa dhexgalay lamada ulhay waa ulhayga Jubbaland iyo kan federaalka Soomaaliya, yaa markaas iyo jartii waanwaan laka faday in laka xalli lamadiyo. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud uuse Kenya markii uu safarka deeri use ulhayga markaasayti Kenya ee William Ruto uu ku edsaday inuusa dhexdhexaadin ku sameeya arrinta maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdigan uu soo hogaamiyay hogaayaga fulinta IGAD Ambassador Maxbuub Macalin, ergeygii hore ee IGAD aan qaabilsanaa Soomaaliya Maxamed Cabdi Afi iyo senatarkii hore ismaamulka Wajeer Cabdiraxmaan Colow iyo markaasi oo Kenya unkukoyansi oon dhexdhexaadin lahaayeen ulahayga dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Islaam Axmed Madoobe iyousa markaas laka xasuusaday inuusa shirkii ku dareeri waa shirkii madalla wada taladowka qaranka ee Muqdisho ku socday oo shirko socda usu ku bahi kureed markiisu dowladda iska fahmi waayeen habka doorashada dalka. Axmed Islaam Axmed Madoobe iyousa diiday fulintii hakubati ama heliiskii hakubahi shirka madalla wada taladowka qaranka, usoona sheegay inay Jubbaland ka jarna shirkaasaytii waana beri kuwata. Haddaba dhexdhexaadintan lin sameeyahay ulhayga Soomaaliya iyo ulhayga Jubbaland ma ku kororo doona. Cusmaan Cabdullahi Ismaan Oska, Radio TV Garlaadi, Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka oban fiirinamaynka doorona Lubnaan oo ay sheegtay in ku dilay 3000 oo ruux in ku badan intii dagaalka Israa'iil soo dareeray. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ee Isniintii shalay haytishay sheegtay intii uu dareeray 18 bilood dagaalkan dhex iyo Hezbollah Israa'iil gudaha Lubnaan la ka dilay in ku badan 3000 oo ruux. Tiradan dadkan iyo lama jeer ku badan dadkii Lubnaan lagu dilay dagaalkii Xisbullah Israa'iil dhex maray 20 sano ka hor.
Ilaa iyo hadda majartu cadeymo muujiya u dhammaadka dagaalka. Israa'iil weli ay sheegtay inay wada doonto howlgalladii kabeeg sidaas kaabyaalka Xisbullah meelo badan oo kumid ah Lubnaan. Meelihi Xisbullah ayaa sheegtay in gantaalada culus ee ka weeraraas waqooyiga Israa'iil ay sii wada doonta. Gantaalada sayti oo bilowday markii Xamaas ay weerartay koonfurta Israa'iil 7dii bishii Oktoobar 2028, weerarka sayti oo kii dagaalka hadda ku dareera andhexeeya waana Xamaas iyo Israa'iil, Xisbullah oo dhanka kale ayaana ku dagaalama hayta. Dhanka kale, Israa'iil ayaa Isniintii sheegtay inay jibidii heliiskii horey indeeran ahay in la fududaayay shaqaalaheedu Qaramada Midoobay in qaabilsan gargaarka qaxootiga Falastiiniyiinta ee lahangaabya UNRWA. Qaramada Midoobay ayaana ku degtay inay awaaqib ku dhalado doonta khataro iyo sameey haytay Israa'iil. Guutaan warkii hiraman isukula dareerteen telefishinka Warteelka Arlaadi meelaha ka gabagabeeye. Warkaana Usmaan Cabdullahi iskaysiina dareersiyaye, waana Xasiin Saari Maxamed Bakarana insana ahyaay. Warkan warlamada intiin dumo kulmanonaysiin kutabaan noos ku duuban nabadgelyo.